Haysano, laakiin Maxamuud siyaasad buu noola yimi oo ah madaxweynaha idinku dhisayaa. Dee wuxuu igu dhisatay waana raganimo walaa. Maxaan ku diidi? Aniga ima kala xigaan dee Xirsiyo iyo Xaashi.
Way bal aynu way bal dhinaca kale aynu ka eegno. Si kale su-aasha ku weydiinay, haddaad fahmi karayso. Doorashadu waa ta waxay way doorashadu waxaa la yidhi haddeer waa isku sidkanta. Waxaa la codaynayaa waa 12 saacadood, waa 6 to 6, waa 12 hours. Ma fahanti soo ma? Codadka diiwaangeliye waxaa laga yaabaa inay codeeyaan 1 milyan oo qof dhammaan goobaha. Waad fahanti soo ma? Intaasoo urur weeye, saddexdii xusbi baa ku jira, qiir bay ku soo baxayaan. Markaad tidhaahdo codkii Garxajis baan kala qaybinayaa oo Kaah baan ugu codaynaya, miyaysan kuu muuqan Xirsi iyo xusbigaad ku wareejisin u dhacayo? Ku soco.
Iyo waxaanay u dhacayn horta dee Garxajisku waa jilibiyo. Imanka markii wakiilada la soo saarayey, dee imanka Hargeysa kale waxaa ka soo baxay.
Ma sidaa ha u xisaabinin, ima maqal, aynu ismaqalno. Eeg.
Marka
May listen, eeg, may iikaadi eeg, may doorashooyinku way kala duwan yihiin, aan kuu sheego. Marka eeg, iikaadi, goobuhu marka laga hadlayo doorashada deegaanka iyo wakiilada way ka sanaaduuq badan yihiin ta madaxtooyada. Waad la socotaa maan filaya. Way ka kharash badan yihiin, way ka shaqaalo badan yihiin. Malaha doorashooyinkaas see ka ekaaday tan madaxtooyada ee tooskaa ee kuwana lagu sidkay tooska tahay waa 6 hours. Qofku waktiguu halka qof u codeynaya xildhibaankaa haddeer laba warqadood buu qaadanaya. Hadduu 20 minid hawshiisu ku dhammaanaysay, waa 40 minid halkii qof. Hadday 5 minid ku dhammaanaysay, waxa weeye waa 10 minid wey. Halkii ay ka codeeyeen 4000, waxaa laga yaabaa inay ka codeeyaan 1500 oo qof. Waad fahantaa hadda halkaas soo ma? 1500 ee Garxajisa goob ka codeeyey, markaad tidhi 1000 Xaashi baa leh, 500 Xirsi baa leh, soo Xirsi markaa maydaan ridin oo Xaashi maydaan hubinna umaydaan codayn, musharaxnimadiinina waxa weeye aakhire may qaban. Ku soco.
Ma ka baxday?
Ku soco.
Horta niyow, anagu Garxajis ahaan dee intii xisbiyada la furay, dee majority-ga laba xisbi baa lahaan jirnay.
Taasi tii orodka ahayd bay ahayd ee lagu celceshin jiray. Ku soco.
Dhegeyso, sideedaba anagu reer ballaaran baa noo xitaa iminka berigii dhaweed ee xisbiyadii 2012-kii dee kaalinta afraad xitaa annagaa galnay, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadna waanu galnay, kaalinta afraadna waanu galnay. Marka xisbi markay noqoto, haddii aanu Xirsi ridno baan ku hadalkaan kugu celiyo mar lahaa, haddii Xirsi dhaco, Xirsi anaa ka gardaran bartiisa loogu tagaa.
Ay waanigan kuu cilmiyeeyey siduu soo baxaya haddii arrintaasi dhacdaba.
Wuxuu ku soo baxayaa walaal, reer ballaaran baanay annaga, xisbiga waa taatikada waanu dhigaynaa. Weliba waxaanu jecleen xisbi kaloo tartamaa. Maanta xisbi afraadoo tartamaa ma jiro, Kulmiyo meesha ka saara, laakiin waxaan balan u qaadaynaa Xaashi iyo Xirsi, waxaan balan qaadaynaa one iyo two kala gelayaan. Weliba anigu saan u badinaya, wanka Wadani baa gelaya, twogana Xaashi baa gelaya iyo Kaah. Waayo Habar Jecla xagga markay cod badan uu ka helo, Garxajis maxagan kaga rida Hargeysa? Xaashi waa banaanka, waa two buu gelaya. Kaalinta saddexaad waxaanu jeclaanay weliba in xisbi kale aanu ku dhiso. Weliba saasoo ku darso, anigu saddex kale oo waxaan leenahay urur oo reer ahaan aanu leenahay, laakiin cod siin mayno. Waninka Gaboose leeraa cod naga heli maayo, waninkiina Gubbaa leeraa cod naga heli maayo, waninkiina Daamur leeraa isna cod naga heli maayo. Waa balan aanu qaadnay anigu reer ahaan markaanu tashanay inaanaan saddexdaa nin cod siinay. Waa saddexdaa nin Cabdiraxmaan shaarka la xidhaayo shalay xaasidii hadama garatay. Marka waxaan u ballan qaadaynaa Xaashi iyo Xirsi inaan labadooda xisbi u soo saarno. Habar Jeclaa markaa garaada hala tagto ama meeshii doonta hala tagto. Anaga ninkii 42% sidaa Cirro 42 noola yimaadee Habar Jeclaa hadhow madaxweynaha waanu ku dhisaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Hadalkayga muxuu dhacay inaad
Aad iyo aad baad mahadsantay, warkaagu waa cadi.
Ku salaamay.
Ay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa tay. Hello. Waa ku maqlayaa, soo dhow.
Waxaan dhegaysanayay nin aad halkaa ka doodayo la Xirsi iyo Wadani baan soo wada saaraynaa.
Ha soo saaraan, iska daayo, buurahay ka soo saarayaan balay ku soco.
Oo maxay hayday doonaya inuu ku ajaskareeyo halkaana xildhibaana nooga soo baxeen. Waar waxaad weydiisaa iminka goob walba oo sanaadiiq la dhigayo way tirsan tahay tiradoodu.
Waad.
Horta bal taasoo xisaabsan dhaho inta goobood ee weliba dee laga yaabo inaad foodka wada lahayn oo cid kale kula degan tahay, bal Ood Weyna kaga bilowbo meelaha degan tahay inta codee kuu taallaa.
Waa gar.
Waa bal soo xisaabsane oo hadday 88-ka kun ee Gabiley noqdaan, labadaba soo saarane, annagaba idinla soo saaraya.
88-ka kun ee Gabiley baan wada codaynaynba, waayo waqtigu waa 6 to 6, waad fahanti soo ma?
Ayo, waxaan ku leeyahay haddii horta tan waa rough estimation. Marka hore doonaysa horta sii xisaabso, waxaad tidhaha gobol deegaamadaada imise cod baxeeyaal baa ii jooga oon wada codayna, waa la ogaataa.
War dadkana xisaabnaya qaar baa hadday doonaan karoonii laayay. Waxaan ku weydiiyey, iska daayo. Waxaan ku weydiiyey ninkii Xirsi maxaa sidan lagu galay?
Xirsi markii horena baalka uu iibsado, dee dukaan buu ahaa uu iibsaday.
Waan gar.
Dee markaa Xirsi dad ma hayo dee. Markaa kanay afar kanay jokerka ula baxeen oo dee malaha isla waxoogaa yar Musa Abakor, maxaa la yidhaha, Musa Abakor oo weliba aan inta furamaha joogto, qolooyinka furamuhu aanay araggiisaba doonayn, iska daa wax kaloo inay arkaan ba aanay rabin.
Waad.
Ayay tuwansan yihiin. Midda kale, bal ideolojiyada caqli xumada ay nimankan wadaan, waxay ku leeyihin Xirsi baanu soo saaraynaa, waa Habar Jeclo. Kaah baanu soo saaraynaa, waa Habar Jeclo. Ina Kaahin baanu anagu soo saaraynaa haddaanu Habar Awal iyo wixii Habar Jeclo naga raacaba. Ma saddex xusbi qaran oo Habar Jeclaa? Bal caqliyadan dadka yaa xagee fuudaa lagaga shuba madaxa hayiniyo.
Waa reer ballaaran weeye, Ilaah markii kuwii aakhiraa dib ugu yimid.
Waa reer ballaaran.
Waa reer ballaaran.
Ballaaran bay sheegeen.
Waa reer
Waxaan ku tiraa reer ballaaran intaanad noqon, horta isa soo tiri, isa soo tirine.
Waa reer ballaaran weeye, reer ballaaran.
Xildhibaanku ku soo baxay buu ayuu haystaa inuu tiro ku soo baxay. Hadda waa 1200, Xudun buu ka soo baxay, 1200 buu ka soo baxay. Wuxuu haystaa inuu xildhibaan buu tirsanayaa meelaha laga soo ururiyey oo dee kun kun ku yimid.
Waan gar.
Waar waxaa jira wax alla wax qarsoon ma jira. Xaafadda inaad Hargeysa ka degtana inta ka codaynaysa waa la yaqaanaa, soo maad arag?
Haya
Tiyaatarka ka dambaysa.
Haya, adu waa reer ballaadhane, reerka ballaadhan ee xitaa dadkoodii.
Waa reer ballaadhan oo hadda Gaboosana way soo saarayaan iyo maxay ahayday Cabdilaahi Dahab iyo Ina Cali Waraabe, saddexdaana way soo saarayaan. Talow markaa imise xusbi qaran baynu yeelanaynaa?
Xitaa oo fureen baa habsaamay inuu berigii ur furteed way soo saari lahayd.
Waa dadkan Ilaahay, waa dadkan yidhi wax la yeeshan mayo, waar imtixaankanina haysta ya.
Waa gartay.
Ee adeer, ninka sidaa u fakeraya ee kule Kaahna waa soo saaraya, Wadanina waa soo saaraya, ee in tiradiisiina aan garan, aan isba garanaynon. Horta isu horta Ood Weynaa xarunteeda igu weyn waa Ood Weyna. Imsaa kaaga codeynayo laga haya waa 20 ma gaadhaan oo weliba taa badhaani codayn doonin gawdhe.
Waa.
Dee markaa I don't know, ma garanayo dee dadkan caqliyadan ay ku shaqaynayaan, yani subxaan Allah. Dee horta inay meesha inay naga buuxiyaan ma waqti dheer buu kaa qaatay kanoo kaliya. Dee adeer, waxa inaad waxay tiraa inaad tiraa un si bilaaban ba waarisa soo tiriyo inaad tiraa, yani waxa lagu daalaba maaha dee oo isna nonsense kalama. Midda kale, imika sheekadii waxa weeyaan Xirsi baa dibadda la dhigaya siday ku socoto. Dee hadday doonayaan in xataa trial wanaagsan galaan, horta Cismaan ninkan ay ku waasheen nin soo baxayo iyo nin soo dhow toona ma soo baxaye.
Maya, Dahabshiil baaba isku dhegan yihiin. Haddii Xirsi la taabto, Dahabshiil baa la taabto, Dahabshiil baa rogayay.
Waxaan haddii caqli leeyahay meesha madaxweyne uguma muuqdeen inay urur ku tuutuunsadaan weeyaano ay xaggaa Dahabiyo u kacaan iyo Gaboosiyo u kacaan, ila kan ayagu ma lahe, kan hadday soo saaraan Xirsi baa leh.
Waa sababtay ugu yaacayaan kaa kale.
Marka midda kale maxaa dee ninkani wuxuu hayaaba iska yar. War miyaanad miidiyaha dhegeysan? Muxuu ka hayaa ina xataa in xaashigana sheegaya reerkoodii xataa intii xoogga lahayd ma hayo furamaha dadka deegaanada Deegaamada furmo oo dhami wallahi ma arki karaan, waayo dee waa waxaan u naagaynaya huwantii iyo waxaanaynu garanayne, ma garanaysaa?
Ee Muuse Abukar dagaal ku jiraa waxa weeye codaynaya, iska dah nimankaasi.
Muuse Abukar dagaal ku jira ayuu cod ka doonaya ku yidhi waanu ka soo tashanaynaa iyo ilaa bahashii soo socda iyo waxa dadkaasi waxaan miyaanay maqlayn iyo waxaan waxa kulba waxay doonaan bay nagula hadlayaan dee.
War alxamdulilah dheh, haddaan adi lagu caashaqin, haddaan la odhan haddaan lagu odhan Gabilayo Saaxil baa noo codaynaysa. War alxamdulilah dheh, alxamdu ha la iska caashaqo.
Xaggeenay naga caashaqsanay? Soo kuwa inagu werwareegaya xagga naga caashaqsanay oo ina caashaqsan yihiin oo marna markay doonaana way nacaayeen, markay doonaana way nacaashaqsan yihiin. Bal adu ka sheekay, Allahu akbar ya.
Waa gar Habar Jeclaa imka la caashaqsiyo, laba xusbi baa loo soo saaray Habar Jecle. Ilaahu ka sii, Ilaahu ka sii.
Habar Jeclo wallahi waxaa tidhahdeen xabaali inay dahab ku ay ku sharxi dahabaa laba xusbi soo saartaan, annana ka kalaan u soo saaraynaa, annana ina Kahin baan u soo saaraynaaye.
Waa gar.
Saddex xusbi qaran oo saddexduba Habar Jecla yihiin waxay ka helayaan iyo jannadu gelinayo wakiilaha hadday janna hayaan bal jannada muxuu bay naga soo gaariyey?
Muxuu bay naga soo gaariyo? Kuwaasaa noag fadhiisanay. Mar haddii xusbiya loo soo haddii xusbi loo soo saarayo.
Saddex xusbi oo Habar Jeclaa. Warkii Habar Jecladii waa Habar Jecladii miyo waana sanadkii ugu liidatay ay kala yacyacsay, midba ilma dhinac u cararaysay. Xaguu nasrigan uga yimid? Yaa u duceeyeynayo?
Wallahi malaa buurtaa looga soo duceeyo, waa taa laleeyahay. Muuse Abukarna xus baa loo soo saaraya, Maxamed Abukar xus baa loo soo yaa u soo saaraya tolkii ballaadhnaa.
Maxamed Abubakar laba xusbi baa loo soo saaraya, mid hore war u soo saartay iyo mid Garxajis loo saaro.
Warkaasi wuu dhacayaa bay yidhaahdeen.
Ee dhacaya waa ina Kahay baa dhacaya.
Ay, kitaabka saasaa ku qoran, kitaabkii buurta.
Oo halkaa markaa halkaa inanka halkaa wadaniyay geliyeen, halkaa talooyay geliyeen, markaa inanka halkaa Kulmiyay geliyeen.
UCID baa soo noqonaya, soo saarayaan.
Yaa soo noqonaya?
Faysal baa soo noqonaya oo lagu xaal marinaya.
Haa, Faysal bay soo saarayaan. Alla saliido ee may gaboosiyada maxay uga tegeen iyo may shantaba ka dhigaan? Haddii la doono waa loo bedeli baa arkay.
May, hadda waa laga hiiliyeyo, waa tan odayga laga raaca.
Aduu Habar Jecla reer Faysal u dhig, Habar Jecladii kule waa kuwa kula soo hadadee.
Maya, iminka waxa weeye labada reere keliya habaaraan tolkeen Garxajis waxa weeye waa Arab iyo Awal. Labadaa reer waa habaar bay qabaan, labadaa ma arki karaan.
Haa, labadaas waa ahlunaari weeyaan, Arabkiina lagu daree.
Arabkii waa inagu daray, naarkii baa laga daba keenay. Wallahi waxbaa ka dhacay.
Waan wallahi meesha riwaayad baa ka taagay, wallahi billahi riwaayad ka taagay. Bal waynu daawan oge axsan riwaaya, wallahi billahi waa filim, waa alfu leyla wa leyla wey, waa sax wey, waynu daawanayna, waaba inagu raagtay doorashadii.
Anu waa nagu raagtay, waa nagu raagtay, Ilaahay marka.
Ha, alfu leyla wa leyla, wallahi alcadiim ya wallahi ya waa kaas oo salaamay intaa yar, intaasaa yar yar xanaajisay baan soo saaraynaa lahaaye, laa ilaaha illa anta.
Laa ilaaha illa Allah.
Waar waxaase ka baqanaya, waxaa ka yaabaya.
Waay.
Dee nimankii waxaana iska dhiibiyeen. Horta haddaad khayaal iska iibso, khayaali kuu socon waaya. Bal iminka hadday isla waxaan way isla wada dhacayaan oo dee sida nagu caqli baanu leenahay ilaa waxaanay sheegayaan way isla wada dumayaane. Talow markaa qoladeennani xaggee meydkooda yaa guraya dee? Talow iyo dhiikarkooda iyo balaayadooda iyo waxa inkaaraha ku dhaca dee yaa kala guraya? Saxaafiyada hala badiyo dee.
Dee waxa guraya Habar Jeclaa guraysa, reerkii ducaysnee jannada hayay.
Reerkaa ducaysan baa guraya. Waa bal usoo diyaarinaya haddaba kuya xaggaa furunta geysee soo dhaweeyay, halkanaa lagaga guree.
Ilaahay barki, annaguna waanu tirin doonaa, innagii Arabna waynu tirinay, misaa dhintay, misaa waa.
Arigii hore buur bay lugala gaadheen, imka buurtii lugala la gaari maayaan dee. Ma nin shadal qabaa buur gaadhaya? Allah yaciino.
Cajaayib, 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 cajaayib.
Waa salaamay oo salaamay, halkaa ka wada insha Allah khayr ma guri jirin.
Aad baad umahadsantay. Bal hadda eeg ninkaa Garxajis ee ninkaa ka horreeyey, ninbaa wuxuu igu yidhi, intaana hadalkiisi idiin tafsiirin, nin baa maalin dhawid baanu is aragno, wuxuu igu yidhi nin Ayuube buu ahaayo, Ayuubka ma hadal badna moogta. Wuxuu Waddani baan gelayaayo, meeshii lacag baa Soomaaliya laga soo qaado, miyaad arkayn dadkii oo dhan baa kusii socdo, waddankii baan tegayaayo, nimankaa Habar Yoonis Ayaanu tegay, lacag baan ka soo qaadanaya qawr qaar Ayuubana waan sii kaxaynaya, xaflad baan qabanaya, xafladeeda oo meesha ka maqanay, dhaqaalahan soo qaato. Waan u dhaarto, waxaan ku yidhi, ma Ciidagale mise Habar Yunis? Haddaad UCID xaflad u qabato, xun baad ka heli, laakiin haddaad Habar Yunis weligaa iska daa xusbi iyo meel laysugu tagee, Habar Yunis waxay kaa qaada mooyaane waxay kugu soo celiso taariikhdana laguma sheegin. Adoo Ayuuba masaajid ka soo baxayna ka soo qaadi maysa, maad ka joogi wallay ka waayo dhaqan ba uma laha. Ninkii waa tegey, ciraa loo geeyey, waa ka soo noqday, haddana waa loo geeyey. Muxuu ka doonayaa? Xafladda lacagta lagu qaban lahaa. Yaa loo qabanaya? Ayuub. Ayuub baa loo qabanaya. Haddaba qaar uu soo lugayey wey, xitaa qaar baan ugu daray aan Ayuub ahayn, anaa kala shaqaynayay, xitaa qaar aan Ayuubayn, qaar Araba iyo Awala iyo qaar Torjeclaa iyo qaar baan xitaa u uriyo ku horta qaadka soo qaato meesha u buuxiye. Waxaa loo soo dhibay xafladdii, miyaa garanaysaa? $850. Hadda hoolkiiba maa. Markii dambe ila soo hadlay, wuxuu yidhi, arimisaa lagu soo dhiibay baa kudhaa suu 850. Maxaan kugu yidhi baa ku dhaqanka Habar Yoonis garan maysid. Ayuu baatee masaajidka iskaga jirtaa, tol wanaagsan baad la nooshahay, xagaana Arab baad kala nooshahay iyo tol jecle, xagaana Awal baad kala nooshahay. Adeer, tol wanaagsan oo gacan furan baad iskaga dhex nooshahay. Habarislo waxay kaa qaada mooyaane, adeer, waxba kugu saanaysid. Ma Arab baad mooday, ma Awal baad mooday, ma tol jeclaad mooday? Nimankan hadday $50 jeebka ugu jiro, markuu ku arko korone, wallaahi waa Ayuubo kuu dhiibay 30-ka, isagoo 20 kaala hadhay baad mooday. Marka dabanta waxaan ku war xafladna ha u qaban 850-ka nimankii aan kuu sheegay markii hore ku sii raacayay iyo nimankaa Ayuubeed soo kaxaysay, waxa weeye u qaybi, adiguna orado, waxa weeye shaqadaad qabso. Wallahi inaanu xafladiina qaban, 850-kiina waa qaybiyey. Iminka haddaad ku tiraada ka warran Waddani, war wallaahi wuxuu ku odhanayaa Ciidagar ay dhaabay. Waxaan ku war reerkani waxa weeye wax la siiyo mooyaane weligeed waxba lagama soo qaado. Isagoo musharaxnimo sheeganaya, kursi doonaya, oo ku hadda kaaga sheekeynaya ee kule waxaanu soo saaraynaa xisbiga, waxaanu soo saaraynaa Xirsi Maxamuud Xaashina waa soo saarayna, Faysalla wuu imanaya. Anagu reer ballaaran baanu nahay, annaga ururada hadda waxba nagamay gelin, annagu musharaxnimun baanu doonaynaa. Hadhow talana waa la waalanaya. Islaantu googaraday madaxa ku duubanaysaa, odaygu macmistuu ka cararayaa, dhirtiyo buuraha la kala garan waayayaa, Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala garan waayayaa, Isaaq iyo Harti baa la kala garan waayayaa, Hutu iyo Tuutsi baa la noqonayaa, cayaaf lagaada halkaa lala soo istaagayaa, timoogu dhinac u xirmaan garanmaysa, waale iyo miirqab wala ibliya. Hadda reerka maagi maayo, laakiin waa culturally wallahi inaanan maagin. Markaanu meelaha isugu nimaadno, Habar Awashaa kale way tuhmaanoo way iska ilaaliyaanoo xitaa kaafeega lama cabaan. Laakiin anugu markaan meelahan isugu nimaadno, war arag weeraroo soo dhowo, waayo run baan u sheegaa inaanay meel u socon, waxna aanay hayn, siyaasiyeenna ay aanay weli bislayn. Lay reer mujtamac dhan oo meel ku nool dee ma wada karaahiyeysan karaysa, laakiin waxaynu falanqaynaynaa keliya waa aragtida siyaasiga meesha tahay, inaanay meel u socon, siyaasadooduna aanay bislayn. Waxay isugu sheekaynayaanna waxa weye kitaab allaala kitaab ay ku qoran tahay Towraad iyo Injiil, Nasaare iyo inaan midnaba laga soo helin iyo ta aynu haysanno, hataa teena kitaabka yare siyaasiga ee dalkeena inoo dhex yaalla ee Somalilanderka la yidhahdo, kitaab allaala kitaab ay ku qoran tahay sheekadaa lagu haasaawayo, marna buurta lala taaganyay, marna lala tima xiiran yahay, marna lala gurguuranayo, mar Xirsi lagu yahay, marna Xaashi la caashiqsan yahay, marna loo gurguuranayo Jirde. Markii ugu dambaysana bajaajkii Habarawal warqadda loo qoray laleeyaadna guddoomiyaad. Siyaasadda aan salka lahayn, een bayska lahayn, ee aanay xitaa iyaga laftooda ku tafsiiri karayn ajandoodu wuxuu yahay, halkay ka bilaabantaa ku dhammaatana ay tahay doorasho madaxtooyo, aqalka weyn, doorashada madaxtooyo waa markayagii, waa 30 sano, Waa u toogahaynay. Waa doodooda halkaasay ka bilaabantaa kuna dhammaataa. Maantoo dhan haddaan telefoonka u sii daayo, waxaan ahayn waa markayagii, waa aqalkayagii. Xaashi, Xirsi, Muuse, Kaahin u dhacay. Arab muxuu tarayey? Ururkiisa ma ogoli. Ururada markii hore maanaan ogolayn, haddana ma ogolin in urur la furo. Doorasho isku sidkan, ictiraafka ka warran Muusaale. Haddii doorashadu dhacdo, siday u soo baxayaan? Sidaa saasay u soo baxay oo siday u soo baxayaan? Dee Xaashina waxaasaanu kula heshiin inaanu usoo saarno waxa weeye ururkiisa. Haye, Xirsigaad hore ula heshiisan miy? Dee reer ballaaran baanu waanu soo saarayna. Waa intaa dhaafi mayso. Ma cilmiyeysna, akademig maaha, waa cunfi, waa caadifad, waa oror, waa soo arag, waa hanjabaad, waa badni, waa yaraan. Marka qaar waxaad odhanaysaa yani meesha caafimaad ma jiro. Ka yar, ka weyn, ka siyaasiga, ka kale, xanuun baa kusoo darooraya, waayo waxaanay garanayn bay ku dhex jiraan. Waa kaa kii ugu weynaa Cabdiraxmaan wax way la dagaalamaya ganacsatadii ee Dahabshiil isku qaaday ee u hanjabaya. Hadda waa ganacsatadii shalay ka bixinaysa magta ee buuraha ugu imanayay ee u qoraya xeerarkii ee ina Dahabshiil meesha marayay ee uu maraya, garanaysaan waxa weeye Xirsi suldaankiisii meesha marayay, maxaan ku rahday, Maxamuud Gure meesha uu marayay, ina Xaaji Xuseen meesha marayay, aa wada garanaysaan. Buu la dagaalamaya, uu leeyahay faraha kala baxa. Waxay ku sugan tahay keliya isagoo bixiya maanta 200,000 Dahabshiil bixiya oo shirkii Gar Adag halkaa isugu keena oo ka dhex khudbadeeya oo guddida Habar Jeclayo suldaankii weynaana lasoo kaxeeyo, dhinac Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muusena furo, marka dambena soo gunaanado. Dabeetana maxay keliya la yidhaahdo? Laba qodob oo keliya. Waxaanu leenahay xusbigii odaygu ka tegey uun taariikhdaasi Habar Jecla aysan ka baaba'ayn, waayo maadaamaan Xirsina aanu xusbi gacanta ku hayn oo Garxaystafireen oo haddana wiil kaloo Habar Jeclaa ka dul caashaqeen oo isna ur wata, xisbigaa Waddanay shaqo kuma lihiin. Xusbi baynu lahayn rasmiya oo jiro xukuumaddii talada dalka iyo muxaafida. Xusbigii odaygii Axmed Siraayi ka tegay waa xusbigii musharaxa ka soo baxa baa codka Habar Jecla leedahay. 200,000 bay ku xidhantay oo Dahabshiil maanta bixiyo codka Habar Jecla halkaa waa kala dagaalamaya. Siyaasiba miyuu waalan yahay? Miyuu miir qabaa? Ma dad la taliyaanu hayn? Ma dadka waalwaalan baa ag fadhiya? Mayde Facebook baa looga taliya. Waa Facebook, waa hebelkey, waa hebelkey kale, waa Dool, waa Shootali, waa Liibaan Samatalis, waa Baabullaahi, waa Caare, waa lug wareen, caqli wareen, madax wareer, buur wareer, waxaas wey. Odaygana waa odaygaa iska hamaansanaya karfoonka la hoos dhigay. Maanta doorashada xitaa madaxtooyada waa ilaawey. Wuxuu ku leeyahay doorashadii golaha wakiilada waad i dhegaysinaya, xataa waa ilaawey. Dahabshiilkii jambiga u furay markii ergada loo diray tiibuu soo xasuustay. Siyaasad baa jirta. Anu maanta waxaan jeclaan lahaa hadday suuroobayso oo doorasho dhacayso, waxaan jeclaan lahaa in maanta doorasho la qabto, laakiin dagaalkaa ka dhex qarxay Cabdiraxmaan iyo ka dhex qarxay Dahabshiil waxaad meel igu qori doontaan, waad arki doontaan iyadoo shir lagu baaqayo beesha Habar Jeclo. Cid kalena ka dambayn mayso, waxaa ka dambaynaya Dahabshiil, waayo ma eegan karo edeb darrada uu ula yimid ninkaa la yidhahdo waxa weeye Cabdiraxmaan ula yimid. Waayahay, waxa aan idin yara dhegeysiinayaa, waxay soo direen xukuumaddii odaygii Buniyo, isna waa jaaniskiisii.